Waxaa mudan in la doorto maamulka Waqooyi Bari ee maanta doorashadiisu taagan tahay in loo doorto madaxweynenimada xilkaas Mudane Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaan ku dooranayaa waxyaabo fara badan. Wixii uu soo qabtay baa la garanayaa 2 sannadood oo uu soo shaqeeyey. Maalintii la doortay qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah wuu garanayaa maamulka SSC Khaatumo. Markii loo doortay waxay ahayd maalin nin adag mooye aan nin kale soo istaagi karin booskaas. Waxay ahayd maalin aan cidina la tartamaynin oo madaxweynahaas ayaan cidina nin isaga oo kale ah mooye nin kale uusan soo istaagi karaynin. Meel walba col inaga saaran yahay, maamulkii dhiigyacabka ahaa uu korkeenna saaran yahay, meel walba madaafiicdu magaalada kaga rakiban tahay, meel walba duqayni ka socoto. Ninkaasi wuxuu ku guulaystay inuu cadowgii ka dulqaado ummadda reer SSC Khaatumo. Wuxuu geeyey dhul aan cid filan karaysay maalintaas in la geyn karo aanay jirin. Taasi waa qodob muhiim ah oo lagu dooran karo. Qodobka labaad waxa weeye, dawladdu waxay ka dhisan tahay xagga amniga. Amniga ayuu wax ka qabtay, ciidamo macquul ayuu dhisay, meel kasta ayuu xuduudaha ka soo xidhay. Taasina waa mid kale oo lagu dooran karo. Ta saddexaad waa hoggaamiye xalaal miirata ah oo aan dadka dhiiggooda cabbin oo hantidii ummadda ilaalin karaya, iyadoo aan weliba wax hantiyo markii loo dhiibtay aysan jirin oo uu sagxadda ka soo bilaabay. Qodobka kale oo lagu dooran karaa waxa weeye, waa hoggaamiyaha maamulkan maanta Waqooyi Bari ee magaca la baxay soo jiiday oo Ilaahay amarkiisa weeyaan, laakiin isagu ka soo shaqeeyey in maanta halkan laysugu yimaado oo aynu yeelanno maamul la yidhahdo Waqooyi Bari, innaga iyo reer Maakhir aynu isku darsanno. Taasina waa qodob kale. Qodobka kale oo lagu dooran karo waa hoggaamiye go'aan qaadasho leh oo aan ku shaqaynin aragti meel kale laga soo shubay, laakiin kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo bulshada uu hoggaamiyaha u yahay la tashigeeda iyo waxay iyadu qabto waa hoggaamiye ku shaqayn karaya. Weli halgankii waa taagan yahay, weli Sanaag cadowgii waa joogaa, dagaalkii waa lagu jiraa. Hoggaamiyaha maanta jooga Cabdulqaadir ayaa iska leh oo xaq u leh, waayo markii horena dhulku ka soo jiiday, maantana halgankiibuu u taagan yahay. Waana nin samata bixin kara oo inta inoo hadhay maamulka Waqooyi Bari ee cadowgu haysto waa nin ka saari kara. Waxaan leeyahay cidda kale ee maanta taagan ee u taagan inay madaxweyne ka noqoto maamulka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay wakhtigiinnii lama gaadhin.
Waxaan taageerayaa madaxweynaha qarniga, maasha Allah, waa taageersannahay. 5ta sanoo soo socotana inuu noo qabto baan ku taageeraynaa. Maxaan kuu sheegaya, annaga nama matalaan dadka Puntland xilka ka soo qabtay, maxaan kuu sheegaya, Somaliland xil ka soo qabtay. Maalintii oo ay ugu liidatay oo ugu darrayd ninka loo dhiibay oo jabkaa iyo silicaa la soo maray oo jilibka u soo aastay baanu maantana u taageeraynaa oo ku taageeraynaa, ugu hambalyaynaynaa inuu gacanta midig ku qabsado. Waana u hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Isaga ninaan ahayna wixii hadlaya ha hadleen, wixii qaylinaya ha qayliya, isaga ninaan ahayna ma noo qabanayo, mana noo qaban doono. Seexdana kusoo tooseen. Marka waxaan leeyahay Firdhiye, soo dhowow. Sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee wanaagga lahayd aad noogu haysay ee noo maamulaysay baad haddana noo maamulaysaa. Waan ku taageersannahay, shacabkuna waa ku taageersan yahay.
Anigoo ah Caaqil Xuseen Axmed Cismaan, waxaan leenahay doorashadan maanta ah Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaannu leenahay ha la doorto. Xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay, annagu haddaannu dadweynaha nahay waxaannu leenahay marnoo doorta maanta. Isagaa naga soo tababixiyey hawlihii adkaa ee la soo maray, wakhtigii adkaana wuu isagaa naga soo bixiyey. Waxaan leenahay ha la doorto, xildhibaanadu ha doorteen Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, ha doorteen baanu leenahay madaxweynaha. Xildhibaannada dooranaya madaxweynaha waxaan leenahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, waxa dadku oggol yahay ee Cabdulqaadir ah oo dadku uu wada oggol yahay majority-giisu, waxaannu oggol lahay inaad noo doorataan oo aan idinku aaminnay oo aan idinku dirsannay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Annagu Firdhiye ayaannu taageersannahay. Sababtu tahay annagu Firdhiye wuxuu yahay ayaannu fahnay. Waxa weeye waa ninkii maalintii xaaladdu adkayd, waa ninkii ku mintid oo nin waliba uu ka cararay oo maxay ahayd nin waliba uu ka dhuumanayay. Ninka labadaas sano na soo gaadhsiiyey ayaan waxaan doonaynaa 5ta sano oo dambe in loogu dhifto. Isagaa maalintay dhiigbaxaysay maxay toy nala joogay, isagaa meel walba soo xidhay, isagaa federaalka tegey, isagaa hay-adaha keenay, isagaa meel walba ka soo jawaabay. Marka waxa weeye annagu isagaan taageersanay. Firdhiyo ha noolaado, ha soo baxo.
Haddaannu nahay haweenka gobolka Sool, anoo ka mid ah, Quluub ahaan iyo niyad ahaan haddii nala weydiiyo, dagaalku markuu socday madfucud geylaamayey, halyayaan ku waayay hayba iyo afgaab, ninkii hadaf qaatay ee hantiya u guntaday, alxamdulilah, waanu soo dhowaynaynaa mar koobaad, mar labaad. Firdhiye waa daacad, waa hoodaale, hoodii habeen buuba leeyahy, total hooduuba leeyahy. Anigu daacadnimada iyo hoodadanba ku doorta.
Waqtigii madfacu socday ee la dhiigbaxayey, marxalada adag buu soo maray. Waxaa weeye habeenkii la dooranayey nin waliba waa dhuumanayey, nin waliba waa cararayay. Waxaa weeye isagoo Allah mahad iska leh, Ilaahay baa ku guuleeyey. Iminkana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad baa noo soo celiyo. Marxalad adag buu isagu ka qaatay, dhulkay tiilay, dhulkuu kor uga qaaday. Iminkana waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaba soo noqo.
Doorashada haddeer soo socota ee foodda ina ku soo haysa iyo cidda mudan in la doorto. Doorashada ina ku soo haysa foodda waxaa mudan in la doorto madaxweynaha hadda jooga, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waana sababaynayaa sababaha uu ku habboon yahay in la doorto. Wuxuu ku habboon yahay ugu horrayn, iyadoo xabaddu dhacaysa oo madaafiicdu sidaa magaalada ay loogu garaacayo, waa ninkii yimi bilaabay in la dhiso maamul, kana saaray taliskii meeshan dhiigyacabka ahaa ka saaray weeyaan. Ilaa iyo haddana dagaalkii ma dhammaan. Isaga waa hoodaale, isagaannu rabnaa. Waxaa kaloo aan ku doortay maamulka Waqooyi Bari ninkii sababta u ahaa weeyaan in la dhiso maamulka Waqooyi Bari sababta u ahaa. Waa nin xalaal cuna, waa nin isgaadhsiisan, waa nin ku habboon madaxnimada iyo madaxweynenimada iyo wakhtiga hadda lagu jiro. Nin ka samadsa saari karaa dalka aynu wakhtiga aynu ku jirno weeyaan. Ragga kale eese soo sharaxay wakhtigoodii maaha.
Annaga waxaan taageersanayaa haddaanu nahay shacabka reer Laasacaanood, Firdhiyaanu taageersannahay, taageeri doonaa. Ma doonayno nin maalintay qadhaadhayd ee xumayd ee xabaddu socotay ninna diiday oo yidhi ma qabanayo kursiga inuu maanta isu kaaya soo sharaxo, ma doonayno. Firdhiyaanu doonaynaa. Kursi dhiiglaanu u dhiibana, kursigii dhiigga lahaa uu noo hagaajiyey baanu haddana leenahay saa nooga halkaa nooga wad. Asagaanu doorananaa, asagaanu doonaynaa. Waxaan leenahay Firdhiyow, soo dhawow. Waddankaad soo xoraysay waa kuu xoraysan yahay, waddankaad soo hagaajisay waa kuu hagaagsan yahay. Kursigii aa mataqaanaa ee dhiigga lahaa aanu kuu dhiibnay adoo noo qurxiyay baad mataqaanaa haddeerna ku fadhiisanaysaa.
Halkan anigoo jooga maanta Sool, u dhashay gobolka Sanaag, waxaan taageerayaa madaxweynahayga qaaliga Firdhiye. Firdhiye maalintii ugu qadhaadheed ee dunidu rogmatay ee la garaacayey ee nin walba shaashadaha ka daawanayey ee nina aan danaynayn, ninkii u babacdhigay weeye, ninkii dadka taageeray weeye. Nimankan haddeer yimi waa nimankii gobollada kale, Puntland iyo Somaliland, dhex joogay oo na daawanayey, aan waxba noo qabanayn. Maanta yaa naloo soo xidhan shaar cad.
Doorashadan waxaan u dooran lahaa madaxweyne Firdhiyaanu dooran lahaa. Waxaan ku dooranayaa 2 sano hayey xilka, inta guulood uu gaadhay waynu ognahay. Maantana haddiiba dee loogu daro waa 5 sane, shantaas sano waxba maahee. Waxaan ogahay halkaynu joognay meel ka wanaagsan baynaynu gaadhi doonno. Aanu intaasaan ku taageerayaa. Maanta haddaynu soo saarno qof aan waxaa weeye dee aan waxba la qabsanoo maamulkii la qabsanoo hadda dhexda ka soo galay, haddana halgan kalenu dib u gelaynaa.